Maasha Allah, taladayna waa la qaatay. Haddiiba ciddii maanta guryo dhisanaan ay ku fikireen in intayna dhegaysteen ay guryo dhisaan, ay magaalada xaafaddii degan yihiin nadaamiyaan, ay ciid iskaga shubaan, waa alxamdulilah. Garbaashkaynu awalba wuxuu ahay mid tolnimo, mid baraarujin, mid lagu tusaayo nolosha ay ku jiraan qarnigan lagu jiro iyo sanadkan 2024, in dadkii baca deganaadaan, jidadkii bacayaaliin, xaafadii geeda ka baxaan, baranbare iyo doolli ou joogo. Horta dadka damiirta baan anigu ugu horreeya waa dhowro waayan, waana sheegnay. Wax magaratadu waxay yidhaheen janaraalku waa nacay, waxgaradkuna waxay yidhaheen janaraalka madaxiisa kor Allah ka dhigay, waa u mahad celinayna. Waxgaradkao dhan ducay ugu shubeen, halka wax magarashaduna ay meelaha baraha bulshada ka qaylinayso. War soo dhawaada caawiya caalamka barnaamijka shaariya laag dhaca kusii reer Kaaraan hurdada kasoo kacee, pagekana follow soo dhaw. Reer Kaaraan horta waxgaradkoodii iyo ganacsatadoodii iyo aqoon-yahankoodii waa ii mahad celiyeen, waana ii duceeyeen weliba si garuubaysiya. Wax magaratadii iyo xoolaqalihii iyo kuwii suuqa kawaanka ka shaqeynaya iyo kuwii maskaxda markay soo jiibiyaan dhiiggoo kuyaal shaqo tagaayo doqon tahayna waxay dhaheen janaraalkaa nacaay. Waad ogtihiin waxa waay, haddaanad aduu xaafadaada wax ka qaban oonad gurigaada nadaamin, berri waa lagugu cayna. Annaga dadkayna baraha bulshada caynaga ma ahan. Cay waxaa la yidhaha qofka nasabkiisa iyo diintiisoo la caayo, laakiin xaafadda iska hagaaji, qofkii aqli lahaa fahmi karo, nin tola ama walaalaha intaas ku yidhaahdo. Ciddii horta galabta waa tashteen, dhulkii waa la cabiray. Waxay yidhaheen in history sare aanan Africa lagu arag aan Kaaraan ka dhisaynaa. Adinku og marka generaalku inuu yahay nin aad iyo aad dadka talada u siiyo, midaan ka digayo in u suurtagalayn dabaq kastay dhisaan. Haddii xaafadda yarood adugu degan tahay only me aad ka dhigto oo aduu kaligaa is aragto oonad cid kala arag, adiga isdilaysad, abnimi imaanayo. Waxaa la rabaa federaal in laga dhigo, dadku ay xaafadda wada degaan. Adduunka meelaha dadku isdhex degan yihiin meelaha kale waa ka horumar iyo nidaam fiican yihiin, laakiin hal meeshuu degan yahay halkii dad kale ma arkaayo. Meeshaa dad kale iyo cadow kale yeela lahayd, adigaa is arkaysid, adaa isku cadow noqonaa, marka waa isdilaya. Marka wallaahi bilaa waa iga talo. Doqontu laakiin ma garanayso, doqontu ma fahanto. Haddii hadda Kaaraan dabaq kasta laga dhiso oo maraayado laga dhiso, haddii hal reer degan yahay, asigii la is arkaa, haddana dad kale ma arkaayo. Dad kale markaa aragto moogta, dadkaas kale waa dadkaa korrood iska celinaysid moogta, laakiin marka aduu kaligaa tahay. Haddaba Kaaraan waxaa saan ka dhigay oo 2024 ummadii Ilaahay idinku caynayso only me da waay, only me. Marka ciyaal weero, ciyaal xashiish, ciyaal tug, ciyaal kalab, hogaami kooxeed, dukaafado dhana meesha ka soo baxayso. Nimaya horto waan arkay waxgaradkiina, waanad u mahad celiseen intii idin baraarujiso, idin tiri warday Xamar dadka kale, warday adiga Kaaraan dadkii yiri. Horta waxgaradkii reer Kaaraan waa ka mahad celiye, wax magaratidii reer Kaaraanna waana la caayireenoo waa ka caytameen. Yeelkadeeda muhiimadaynu maxay ku jirtaa markaa Soomaalina inay Soomaaliya wada qurxanaato? Inta Jowhar fool xun tahay oo Kaaraan fool xun tahay, Soomaaliya weli waa lagugu caynaa. Dadka Soomaaliya ka koreeya intii xumaaday soo arkaa, intii hadhuu ku soo dhigaa, caydii Soomaaliya ku wada dhacaysaa. Qab moogtahay hal Soomaaliyana loo yaqaan. Waxaan aragnay Galcad, waxaan aragnay Budbud, waxaan aragnay Masagawaay, waxaan aragnay Nurgood oo dadkii khawaariij raaceen. Cidda marka waxaad moodaa 30kii sano lasoo dhaafay waa maqnaayeen, meelay jireen maba joogin. 2024 markaan nidhi arday saana, arday saana, arse u yaalday, ar macsaraduu shiidahaday, ar aqligiisu waa xamaaliyaday, arday kawaanku ka shaqeeya hadday si u yaalday. Markaan nidhi maanta waxay taagan waa isa soo kelingaraynayna, waan isa soo dhaqaynaa, waan isa soo nadaaminaynaa, wixii tagayna waa ka daba tegaynaa, intiina soo gubaabisayna waa u mahad celinaynaa. Mahadu idinka gaartay yidheen, waa idinka qabnaa. Laakiin wax magarato badanoo waxa jirto madaxii xoolahay soo jijibiyeen ee suuqa kusoo qaleen, maskaxdii oo dharka uga taalla, xataa qaarkood aaliboorkii dekadii ay u shaqo tagaan. Nimayo marka nidaamkana hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo. War gurigaada waxa rabta kasoo qabiyo, suuqa xoolaha waa shaqo iyo kawaanka hilibka, laakiin muhiimadda waxaa waaye markaadna dhex imaanaysid inaad niyo dharka iska soo bedesho. Laakiin shaatigaad saliidda kusoo shiiday, shaatigii aad xoolaha suuqa uga soo qashay, shaatigii aad kusoo xamaashay, haddaa nala dhex timaado waa problemkeeda badan, problemkeeda. Janaalku waa guubaabiye, guubaabiye waa janaalku, laakiin dadku ma fahmaa. Anigu waxaan la yaabaa doqonta reer Kaaraane baraha bulshada ku jiro ee qofkii hadlaba in u jawaabaan rabo oon gurigooda iyo say u yaaliin iyo degaankooda arag. 3dii sano Facebook aniga iigu horreysa, haddii fiidiyodayda lagu laabto, hal fiidiyooban Hiiraan hayno kuma jiro. Dadkayga markaa isku toosiyey oon uliyo diirkeed ka dhigay, Ay magaalooyinka quruxsadeen oo weliba jifa jifo u garbaasho, nin walba tusay oon siyaasi siyaasi usoo garbaashay. New York iyo Washington markay noqdeen Shabaab iska saareen ee magaalooyinka shiteen, aan kasoo tegay si aan diriska uga xijiyo. Hadduu dirisku fool xun yahay, waxaa laga yaabaa inaan seexseexano wada fool xumaano. Diriskii marka aqli xumo heerkay ka gaareen, doqontoodii baraha bulshadu waxay samaynayaan adoo maanta gurigooda siday u dhisi lahaayeen ka hadlaayo ee intay meediya yimaadiin waxay kuliin waa nalacay. War waxaa la rabaa inaad soo garbaashta siyaasigaada, ood soo garbaashta taajirkaada, ood soo garbaashta deegaankaada foolka xun, ood adiga wax quruxsato. Aniga danteydu kuma jirto, adiga dantaada ku jirto meesha adiga degantaa inay qurxanaato. Laakiin meelba sideedaba wax bilow aadan u ego aysan ku noolayn ood isleedahay cawaantii waddankaanu lahaa bartaan ku nool haddii meesha ku taalo, ilmaadeerayaalo, wixii waa laysku cayna, waana lagu kiin cayna. Waxaa roon marka intiina lagu kiin cayn lahaa inaan anagu adinkeeda cayno. Waxaa laydinka rabaa marka hadda waad qaadateen garbaashka, dadkii waad dhegaysateen, waana koobiyeyseen, shaqadiina waa qabanaynaa tiri. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku daro meesha rag kaloo Soomaaliyahoo tujaara kusoo dara oo waxa la wada yeesho oo waxa la wada dhisto. Adduunka waxbaa la wada dhistaa. Ingiriiska haddaa tagta, nin Hindiya ra-iisul wasaare ka. Bal ka waran Canada, wasiirka dhanoo socdaalku waa Soomaali. Ilhaan Cumar Maraykankii joogta. Meelaha marka wax la wada leeyahay adduunka ayaga ugu qurxan uguna nabad badan. Meelaha laakiin only me laga dhigo adduunka ayaga ugu foolxun. Adduunku Kaaraan ilaa Cadale iyo dhulkan aad degan tihiin bilow aadan idinkuma noolo. Danta waxay qasbeen marka nin kastoo adinkaa nin kaloo adinkaa markuu arko inuuna dad kale weligiis arago asigii dilo kan qabtaasa la isku hayaa. Maxaa keenaya marka? Only me. Meelaha kaloo la wada degan yahay quruxda Cadaado lama kala laha la yidhi, maaragtay Raxweyna ugu badan si ay u dhiseen, maaragtay. Marka Guriceel guddoomiyaha dhalinyarada waxaa ka ah nin reer Koonfur Galbeeda. Way fahmeen noloshii qoragay ka yimideen, from tug ay ka yimideen, hadda from horumar wa. Adugu marka Kaaraanow 2024 aad waxaad joogtaa from qaacin waddan, adiga isjiibsiibaysad. Adugu marka haddaa isjiibsiibto dantaada kuma jirto. Waxaa roon magaalada aada qof kale soo jeebsiib, laakiin adugu heesxadi, adugu ilmaha caanooda ha ka cabi. Islaanta markay suuqa aada ilmaha adugu caanaha ka cabi. Reer Kaaraan dabeecaddooda waa noocaas. Markaasay kule waa nalacay, cirkaas soo dum. Dhallinyaradiina baraha bulshada waxa fiican degaankooda sida u yaal inay ku mashquulaan, degmo degmo inay u garbaashaan guddoomiye degmooyinkeena. Sababtoo ah waxaad arkaysaa saddex ilaa afar degmo Siyaad ka tegay oo Shabaab intuu 15 sano ku ilma dhalay markii laga saarayna dadkii raaceen ayn aqli kalaba lahayn. Ma arkin qof adinka oo inta media soo galay hal maalin dhahayo dadkaygow nolol Shabaab kadib macaan badanaa jirta kasoo hara. Weligay ma arkin. Waardiye waxay ka hayaan dadka dantooda ka hadlaya in usoo jawaabaan. Aqli kale ma leh, aqli waa waalidaa layidhi. Arki maysid Shabeellada Dhaxa ninka lagu ogyahay ayagoo hal maalin wax ka sheega oo dhahayo war ummadda Ilaahay gobolladii kale waa dhisatee, weji beela noor dhaaf. Dadku dhaliisha waa qaadanaya. Waxaa laga yaabaa laamiga Jowhar dhex maray inay ciid lagu shubi lahaa, jaay garoonka in la dhisi lahaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay idinkuma soo duwo kuwiina baraha ka hadlaba, kuwiina mooryaanta oo adinkeeda bilaliqaysta inay ka hadlaan. War adinku adinkaas dhici haysiin, isbaarada adin kale isku dhigto, adin kale gargaarka iska musuq maasuqo, adin kale mashruuca iska musuq maasuqo. Waxaan idin leeyahay marka horumar wacan. Muhiimadda waxa laydinka sheegaa waxay tahay keliya inaad sida dadka u noolaataan, ujeed kale laydinkama laha. Warama Ilaahay sida dadka inuu u noolaadaan tusa, warama Ilaahay khawaariijta ka soo reeba, arama Ilaahay tusaa inay dhulka dhistaan, warama Ilaahay tusaa inay maamul yeeshaan, warama Ilaahay tusaa in wax la wada hagaajiyo. Muhiimadda waa intaas. Laakiin waa nalacay, waa nalacay. Xaa laga cayna? Ma gabar yar oo aroos timidaad tahay, nin ragaaba Ilaahay kaa dhiga, waa nalacay maxay tahay? War isguubaabiya oo hadduu Eebba idankeeda leeyahay istusa foolxumadiina, adinku istusa, adinku been ku nool ha noqonaa. War Somalilandna 30 sano been isku sheegaysa. Reer mudaharaadaa hubkii ka dhigaa, saraakiil waxay ugu yeereen xirxir. Adduunka Ilaahay markuu qofku khiyaali ku nool yahay oo been isku sheego oo asugu intuu keligiis waxaana jirin iska raadhiciyo oo seexdo waxbo, sida reer Kaaraanaad waxaa arkay 2024 iyadoo lagu leeyahay Kaaraana igu soo uraysa lagu dhaha aad arkaysaa. Waa problem intiisa leeg. Laakiin khayaali inaa isku noolaysid maaha. Waa inaad dhihi kartid maxaa iga hadlaysa, war maxaa ii qabsoomay, war maxaa dhiman. Annagu kama daalayna markaan dhalinyarada samaha jecelnahay.
Nin walba wixii ka xun inaan u sheegno, nin walba wuxuu ku qaldan yahay inaan sheegno, kama daalayna taas. Sababtoo hadda haddaanan Kaaraan ka hadli lahayn maalmee lasoo dhaafoon waqooyi koonfur isbarbardhig ku samayn lahayn, weligiin ma aragteena xataa 2050-ga adinkoo baca buushasha degan oo qaxooti inaad tihiin loo maleeya Xamar qayb ka mid aha laydan arki lahaa. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa idin tusnay inaad qabanaysiinna maanta waad sheegteen. Muhiimadayna marka annaga warkayni sidaan ugu talagalna waaba gaaraba dadkaasu inay ayagu wax qabsadaan. Adigu wax qabsan waay wax loo qaylinayo.